Burco go'aanka ka soo baxay waanu taageersanay, waana soo dhaweynaynaa.
Kolley waxa soo baxay waxa weeyaan go'aamo aan u baahnayn fasilkeeda in la fasilo oo bulshada loo fasilo, oo Soomaali bay ku qoraayeen. Qodobo waaweyn baa soo baxay. Waxaanu si dhow iyo si dheerba u taageersanahay waxa weeyaan go'aamadaa soo baxay.
Waxaanu taageersannahay go'aanka odayadu ay soo saareen, waanu ku raacsannahay. Waa difaaca dalka, waa ku jirnaa.
Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo dhammaaday shirweynihii tala wadaag ee saddexdii casho ee lasoo dhaafay uga socday beelweynta Habar Jeclo. Shirkaasi oo maanta soo idlaaday ayaa waxaa laga soo saaray 8 qodob. Haddaba qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaala madaxda caasimadda waa gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa aragtidooda uga dhiibtay go'aamada ay beeshaasi soo saartay.
Shirka Burco go'aanka ka soo baxay waanu taageersanay, waana soo dhaweynaynaa. Waa muqadis maaragtay reer kasta inuu xuduudihiisa inuu difaacdo, isagoo cidna ku xadgudbayn oo cidna maaragtay gardarraysanayn inuu difaacdaa waa waajib, waana idinku raacsanahay insha Allah bismillahi kariim.
Waxaa mar dhow soo baxay go'aamo ay soo saartay beelweynta Habar Jeclo. Kolley waxa soo baxay waxa weeyaan go'aamo aan u baahnayn fasilkeeda in la fasilo oo bulshada loo fasilo, oo Soomaali bay ku qoraayeen. Qodobo waaweyn baa soo baxay. Waxaanu si dhow iyo si dheerba u taageersanahay waxa weeyaan go'aamadaa soo baxay masiiriga, go'aamada waxa weeyaan soo baxay ee ah waxa weeyaan beeshu inay waxa weeyaan deegaankeeda difaacato, taaka ka mid a dhulkeedana aan lagu soo xadgudbi karin. Sidoo kale waxaan leenahay beelaha Somaliland dega, beelweynta Habar Jeclo waxa weeyaan waa wadnaha Somaliland dhaqaajiya, mar waa Qaramada Midoobay Somaliland, waxa weeyaan waa beesha Somaliland marka isu suranto kala badbaadisa. Waxa weeyaan go'aan kasta oo ay soo saarto, hadday dagaal noqoto iyo hadday noqoto in doorashooyinka la aado iyo hadday noqoto waxa weeyaan nabadda iyo xasilinta Somaliland laga Soomaali laga taliyo, waxa weeyaan si dhow iyo si dheer waxaan u taageersanahay waxa weeyaan beelweynta Habar Jeclo.
Shirweynihii ka socday beesha Habar Jecle ee ka socday Burco, shirweynaha tala wadaag, go'aamada ka soo baxay ka dhalinyaro ahaan waanu ku raacsannahay. Waa in beeshu aanay deegaanadeeda, dhulkeeda, dhammaan dhulkeeda oo dhan ay difaacataa. Waa go'aankaa waanu ku raacsannahay ka dhalinyaro ahaan, in dadweynuhuna in deegaanada kale deriska ahayna inaga nabad galaan, deegaamadeennana aynu difaacanno. Qodobkaa waanu ku taageersannahay, go'aankaa waan ku raacsannahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan in yar ka odhanayaa go'aamadii ay soo saareen odayaasha beelweynta Habar Jeclo oo ay maalin bahanba loo fadhiyey. Run ahaantii waxa ay soo saareen go'aan aad iyo aad 100% aanu u bognay ka dhalinyaro ahaan. Waxaanuna diyaar u nahay deegaankayaga iyo dalkayaga iyo meel walba inaannu difaacanno, waanuna ku taageeraynaa, diyaarra waanu u nahay.
Taageersannahay go'aanka odayadu ay soo saareen, waanu ku raacsannahay. Waa difaaca dalka, waa ku jirnaa. Waxaa weeye halkeedaanu ka raacaynaa.
Habar Jeclo ee Burco ka dhacay, iyagoo ay walba ay nagu matalayeen annaga. Habar Jeclo waxaanu leenahay deegaamadeeda ha difaacato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waanu soo dhaweynaynaa go'aamada beesha Habar Jeclo, go'aamadaas oo ah in la difaacdo dhulka ay beeshu degto. Waxa weeye waana fariin aanu aad iyo aad ugu farxnay, aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa, diyaarna waanu nahay.
Ayaanu taageeraynaa, waxaanu taageersanayna dhammaan qodobada ay soo saareen ee ku dhawaaqeen ee qoraalkooduna soo gaaray. Waa taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.